Diyaaradihii ka degi lahaa Raaskambooni oo halis weyn ku jira. Axmed Madoobe oo amray in la soo rido diyaarad walba oo ka degta Raaskambooni ama rabta inay ka degto. Maamulka Jubbaland awaamir adag ayuu soo saaray. Sidee ayay ciidanka dowladda ee halkan ku sugan u saameyn doontaa? Sideese dowladdu uga falcelin doontaa? Wararka ugu dambeeya, saaxiibayaal, ayaan kula wadaagi doonaa. Howlgallo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo la fuliyey. Maxaa ka jiran ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan ay qorsheynayaan weeraro ka dhana ciidanka Jubbaland ee ku sugan Buulaxaaj? Wararka ugu dambeeya, saaxiibayaal, ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, share garee wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. Saacadihii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland ayaa soo saaray adag oo la xiriira xaaladda guud ee deegaanada Raaskambooni, iyada oo maamulka Jubbaland uu ku adkeysanayo qorshihiisa ku aadan qaabka uu u wajahayo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Raaskambooni. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in lagu hageeyay dhammaan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniin loogu diray shirkadaha diyaaradaha. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkan si gaara uu ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale digniintan ayaa lagu sheegay in diyaaradahan ay u hoggaansami waa diyaaradii u hoggaansami weyda amarkan ay qaadi doonto maamul mas-uuliyadda iyo wixii ka dhasha shaqaaqada halkaasi ka dhacda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Dubbad Shil, ayaa bayaan uu soo saaray lagu yidhi: Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay uga digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala deegaanada Soomaaliyeed in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Deegaankaas waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halis ah, taasi oo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Wasaaradda ayaa hadalkeeda intaasi ku dartay in shirkadii ka dhaga adeegta digniintan ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha xaaladaha saasaanta ah ee colaadeed ee halkaasi ka jira. Ugu dambeyn, warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka ayaa waxa ay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan digniintan, kana fogaadaan in ay wax duulimaad ah ka sameeyaan aaggaasi, si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo sidoo kale hantida Soomaaliyeed. Digniintan waxa ay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay fariisimo ka samaysteen ciidamadan. Suuragal ma tahay in Jubbaland ay qaato tallaabooyinka noocan ah, mise awoodaa inay duqeyso ama ay soo rito diyaarado duulimaad oo halkaasi joogo? Waxay falanqayaashu leeyihiin suuragal ma aha, sababtoo ah ciidamadan iyo deegaanka Raaskambooni waxa ka howlgelaya waa helikobtaro ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkaasina saameyn kuma yeelan doono, sababtoo ah helikobtaradu waxay ka degayaan saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidanka dowladda ee halkaasi degan. Ilaa iyo hadda markii halkaasi ay tageen ciidanka dowladdu, ma jirin diyaarad shacab ay leedahay oo halkaasi ka degtay, maadaama helikobtaro ay adeegsadaan ciidamada dowladdu. Waxa ay xoogga saareen sidii ay awooddooda isugu geyn lahaayeen, sidii ay u adeegsan lahaayeen qorshahan. Ilaa iyo hadda lama ogo tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan la xiriirta, maadaama dowladdu ay sheegtay in ciidamadeeda ugu badan halkaasi lagu geeyo diyaarado ay dowladdu leedahay ama ay adeegsatay iyo sidoo kale helikobtaro nooca militariga ah oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya leeyihiin. Lama joojin karo in ciidamo dowladeed halkaasi la geeyo inay helaan sahay iyo wax walba oo u baahan yihiin, sababtoo ah waxaa halkaasi geyn kara helikobtarada iyo diyaaradaha dagaalka ee ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka siyaasadda waa u dhondolola. Keliya waxaa halkaasi ka istaagay oo waayahan baan tegin diyaaradaha rakaabka ee shacabka ay leeyihiin iyo shirkadaha, taasi oo awalba aanu tegi karin deegaanada Jubbooyinka marka laga reebo magaalada Kismaayo, Dhobley iyo deegaano kale. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa sidoo kale soo warinaya in ay haystaan internet waafi ah iyo taleefanka ku hadalka, maadaama Jubbaland shalay subaxii ay sheegtay in ay guud ahaanba hawada ka saartay khadka internetka ee deegaanada ay ciidamadu ku sugan yihiin. Sidoo kale ma jirto tallaabo gooniya oo ay qaaday Jubbaland marka laga soo tago warka ka soo baxay. Ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a Jubbada Hoose ayaa haysta internet nadiif ah, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a saraakiisha dowladda oo aynu kula xiriirno WhatsApp-ka. Waxay sidoo kale sheegeen in taleefanka ku hadalka uu caadi yahay, dadka deegaankuna si caadi ay u isticmaalayaan taleefanadoodii, balse Jubbaland ay baraha bulshada gelisay inay hawada ka saartay internetkii deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Badhaadh oo dhan dadku waxay haystaan internet nadiif ah oo sidii hore ayuu u yahay, sidoo kale taleefonka gacanta ayay ku hadli karaan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la xiriirnay. Waxay sidoo kale ciidamada dowladdu soo warinayaan in xaaladdu ay degan tahay, ciidamadii dowladda ee isa soo dhiibana halkaas ay ku sugan yihiin.
Qorshuhuna yahay iminka in laga daabulo halkaasi ciidamada dowladda oo diyaarado looga qaado, islamarkaana la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tallaabooyinkan maalmihii ugu dambeeyey ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaqaaqday si ay kaga adkaato Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha ah. Dhanka kale, haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lasoo werinayo in jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan lagu bacsanayay kooxda Al-Shabaab ayaa laga fuliyey gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, intiisa badanna waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda ee halkan ku sugan ayaa lasoo warinaya inay sameeyeen howlgallo bacsi ah oo ay ku bacsanayeen dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana howlgalkan uu ahaa mid si gaara loogu sameeyey deegaanada jiinka webiga mara, halkaasi oo Al-Shabaab dhuumaaleys ahaan u joogaan. Ciidanka dowladda ayaa si caadiyan ah waxa ay weeraro ugu qaadeen fadhiisimo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo bacsanay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay si cad u sheegeen in ciidamada dowladda ee halkan ku sugan ay haystaan fursado ay kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa waaye deegaanka Shallow oo hoostaga tuulada Hawaadley. Waxaan maanta isku baaxsanaynaa nimanka khawaarijta ahay, nimanka shacabka meeshan jooga oo beerahan leh. Waxay noo sheegeen in ay canshuuraad iyo waxyaabo badan ku hayaan, dhibaato badan ay ku hayaan, aysan xataa xuquuqda ay beertaan aysan xataa nadiif aysan ku cuni karin. Dhibaato baahsanaha meeshan ka jirta. Shacabkaasay nabad ugu noolaadaan iyo daruuro ay u helaan, aan dhiigganaga u huraynaa inaan ninka la yidhaha aan ka dulqaadno nimanka khawaarijta. Waa mahadsantihiin.
Howlgalladan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ah kuwa lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada jiinka webiga mara, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay sii laba jibaarayso howlgallada. Tan iyo sanadkii hore, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo lagula dagaalamaya, taasi oo ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool iyo deegaano ka tirsan Galmudug oo ay ugu horeeyaan Galgaduud iyo Mudug. Deegaano badan oo ka tirsan ayaa Al-Shabaab laga saaray, dhowr iyo toban sano ayay maamulayeen, laakiin ugu dambeyn hadda inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowhar ayay qaybo ka mid ah Shabaabka fariisin ku leeyihiin, halkaasi oo ay ku bacsanayaan ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Howlgallo ay sameeyeen ayay ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan oo farxad ah oo halkaasi ku nasanayay, waxaana ciidanka dowladdu ay gubeen goobihii fariisimaha uu ahaa dagaalamayaashii koobnaa ee ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa Al-Shabaab ku baacsanaya deegaano ka mid ah kuwa u dhow Jowhar iyo sidoo kale Balcad, halkaas oo ay dhulkeena ay ku taalo oo ay ku dhuumaaleystaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Shabaab inta badan gobolada dalka waa laga saaray, waana laga adkaaday, mana jirto fariisimo ay leeyihiin, iyada oo khawaarijta Al-Shabaab lagu baacsanaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kol hore ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo caqabad ballaaran ku ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dhuunta qabtay, waxaana taasi ay fursad weyn siisay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan in ay garab siiyaan ciidanka dowladda si ay ula dagaalamaan kooxdan dhigmiradka ah ee khawaarijta Al-Shabaab la yidhaahdo. Ciidanka dowladdu waxay laba jibaareen howlgalladooda iyo sidoo kale bacsiga kooxdan firxadka ah, inkastoo Muqdisho iyo Jowhar inta u dhaxaysa ay hal fariisin ku leeyihiin oo ay si dhuumaaleysi ah shacabka ugu qaadaan lacago baad ah iyo sidoo kale in ay halkaasi qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ay ugu yeeraan. Laakiin ciidanka nabad sugidda ayaa ku bacsanaya kaymaha iyo duleedka qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala ama u dhexeeya deegaanada Balcad iyo Jowhar ku yaala. Si lamida jiinka webiga ayay ku firxadeen, qaarkoodna waxaa lasoo warinayaa xubnihii khawaarijta ka tirsanaa inay webiga ku daateen. Guud ahaan saxbiin, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.